Oh my God, oh my God, Itayo keenay, Itaya, Itaya. Annaga nawaal miis waa ninku miis yeelyeelaya, bal Itaya waa idila arki Itaya jooga.
10.
Itaya waxaa isku heshay waa number 0 iyo laba kabood bay isku heshay. Waa toos uga bax social media. Annagana waa Baadiluu soo istaagay, haddana daawo kalaa ku socota ninka.
Number 4.
Waxaa skeletonka ka dhigan ninkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Axmed F Official. Aad iyo aad baad umahadsantii meel walba adduwanaha ka joogtaan, sida quruxda badanna idinla socotaan. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Talabaad, waxaa jirta muuqaalo fara badan oo xalay soo dhacay oo sheegaya inaa Malaysia sabaaxata ay nala kici doonto. Marka Allah asag horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay dad aad iyo aad u qiimo badan oo wiilal iyo gabdha leh oo meeshan aan isku baranay oo ku walaaloonay oo si fiican aan iskula shaqeyno, in aanan insha Allah inta adduunka dhiman aan waqti wada qaadan doono. Labaad, halkan aan ku wada kulanay aan ku wada qaadan doono waqti aad u qurux badan. Barnaamijyadii aad jeceshiina ay meeshan idinka soo bixi doonaan. Mar walba wixii niyadda aad ku qabataan ani waa idinla garab taagan, Ilaahoon dee qorin mooyaane. Marka aad iyo aad insha Allah waxaan rajeynaa mar walbaaba Ilahay inuu khayrka inagu sugo, balaayooyinka iyo dee wixii Ilaahay dhib inoo keena naga qabto. Barnaamijkaasna waxaan rajeynaynaa dee inuu Ilaahay magaranaysaa mid sahlan oo wanaagsan ka dhigo. Labaad, waxaan ka arkayay Leecat, waan ka arkayay Asad Xaaji, Aadna Channel. Marka dad badanna way kasoo hadleen, marka aniguna ka hadli maayo, laakiin maanta waxaan idin wadaa muuqaalkeena. Maanta wuxuu noqon doonaa reaction. Reactionkana waxaan ka bixin doonaa asxaabteeda qaaliga ah ee Muniir Aqaa. Waa video aan wada sameynay ee qiimeynta gabdhaha, 1 ilaa 10 baan ku qiimeynanay. Asxaab aada u tiro badanna way isweydiiyeen, waxay dhaheen ninka Axmed FJ ma waalan de mise waa waaliba waxaan u geenaysaa mise wuu ku saxay? Marka dad badan oo ilahaa Axmed FJ waa saxan tahay, dad badan waxay lahayn Axmed FJ ma saxsanid, dadka kabaa maxaa ugu soo saaray. Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dee dadka wanaagsan lambar hagaagsan waan siinayay, qiimeyn saxan ku socday. Wallahi kibirna igama hay, niyad bay iga hay. Marka qiimeynta saxda waxaan ku socday iminka Mrs Qaawan iyo hablahan kale de Ilaahay daa soo hadayaan leenahay. Hablaha kale oo dhan haddii aan magaranaysa lambar wanaagsan siin lahayn, dee hablahan kale wanaagsan bay naga lumin oo iyaguna xadka ka bixi lahaa. Marka ina aan naga fadhiisino weyaan kuna dhana dee waalida kala fadhiista YouTube ya. Marka lambar saxa saasaan u siinay. Asxaabteeda qaaliga meel walba adduunka ka joogtaan soo dhawaada leenahay. Reactionkeenna horaa ugu socon doonaa, xaqiiqda jirtana waxaan ka samayn doonaa, xataa commentiyada bar baa kasoo qaadan doonaa. Wallahi muuqaalkana waa muuqaal aad iyo aad aan u jeclahay, waxaana reaction uga bixiyey muuqaalkan muuqaalada kuwaan ugu jeclay buu ka mid yahay. Waxaan sameynaa reactionkeenaan dhex geli doonaa videoga aadka iga qosliyay een ku celceshto weeyaan. Markaa bal idinkuna ila daawada.
Guddiga ha qiimeeyaan lambarkooda hala soo.
Adna Channel ninka qaldama.
Markan waxaa soo baxday Adna Channel. Adna Channelna dee sheekh waad iska wada garanaysaa, waa maamada YouTube-ka. Haddii aan lambar yar siin lahaa, Maxamed Siciid gaari buu meelaha ku wataa inuu igu eryadaa ka baqan lahaa ama faash iyo wax. Markaa make up qaldan sheekh intay noo marin lahayd. Adna Channel lambar wanaagsan baan siinay, inkastoo ay u qalanto oo maamooyinka YouTube-ka kuwa ugu fiican ay ku jirto, oo yacni noloshooda iyo nolosha u wadaan laba YouTube iyo ciyaalkii oo nolosheedii kale intaasoo dhan bay isku maamushaa. Wallahi aad iyo aad bay magaranaysaa u dadaalaysaa. Iyadana waxaan leenahay keep going mar walbaaba. Insha Allah waxaan rajeynaa guul inaad gaadho. Marka Adna Channel number 9 aan siiyey anuu sheekh. Ninekaana waxaan u siiyey in aanan dee bakoorad iyo wax lagu eryan, ma fahanta? Wadankan waa lagu dilayaa saaxib. Marka gartayda anu waas garanayaa sheekh, bal waa ku socon doonaa.
Maxamed Siciid.
9.
Lambar weyn baad iga haysa, aniga ma dagaal iyo waxaa ma karaya.
Bebe 10.
Ninkaa Faadir noole ka mucjisaysan ma garanayo. Adna Channel wuxuu siiyey number 4. May ka qaldan haddeedan u maran Adna ninkaas number 4 uu siiyey yah.
Laxmiga afurusi.
Qiimeyn mana yani afar waxaa laga wadaa 10kii baaba oo noqday hadda sanadkii afar.
10kii baaba buu noqdu jeedaa. Lambaraantaan wadana iyo xisaabtii aan ugu talagalno bedelay, waayo waxaan ugu talagalnay 1 ilaa 10, waxaan ugu talagalnay shanna wanaag baan siinay, shanna waxaan siinay dadka magaranaysa ku dhex wereeray meeshan qaribaya. Marka aad iyo aad wakaa waa ku socon doonaa.
Hal midaa guddi mid walba fikradiisa oo dhigtay.
Guddiga xor iyo fikradooda.
Okay, kaalinta afaraad ku geliya, aniga kaalin 10aad ku geliya, ma jeedino.
Kaalinta afraad buu ku geliyuu dhahay, laakiin anu kaalinta shanaad baa ku geliy. Ninkaa Faadil khaatiyaan way, bal ku soco.
Sharafaan siiyay.
Okay, waxaan miiska soo saareynaa Huda Amuun.
Hudaamuun. Hudaamuun baan maqlo saaxiibka number 1 uu la soo orday Axmed FJ, nin waalan iga dheh. Number 1 uu la soo orday, joog joog baa la dhahay saaxib, weli maynu gaadhani.
Xaraaradeeda kacday.
Xaraaradeeda kacda, wallahi billahi taala wax laga qaban kar ma lahay.
Ogaada.
Wixii ka hooseeya imtixaanka waa ku dhacda waay, wixii ka koreeya waa weynka.
Wakaa Munir idin sheegay, shan wixii ka hooseeya imtixaanka way ku dhacday, shan wixii ka sarreeyana imtixaanka way ku baastay bay ka dhigantay.
Guddiga waxooda waa diyaar. Axmed FJ la kala bax.
FJ ma bilaaba ma?
Axmed FJ dhinacan isaga xigee, lambarkaan siiyey idinkun baa daarti doona qiimeyntan aan dhow waxaad igula qiimeyn doontaa. Lambar 3 yaa lasoo ordaya, wallahi billahi tallahi wax laga qaban kara malaha. Lambar 3 yaa siiyey qoftaas, marka wax laga qaban kara malaha. Bal ku soco. Dhaawac baan ka dhigay, dhaawac ya.
Kow.
Oh my God, eber dollar baan ka dhigtay.
Faadila buu iga wanaagsanaana, wuxuu siiyey isaguna hal buu siiyey, dhaawac kale qoftii u miiseen. War wax laga qaban kara malaha. Kooxdu wax dee lambaraan waaweyn baa islaa way bixin doonaan kooxda intan kale, laakiin lambar halay siiya dhulka kusii jiideen. Bal waa kusii socon doonaa sheekh.
Zaka.
Waraa gabdhiye waraa ka dhigtay.
Eber dollar baan ka dhigtay.
Wallaahi horta waxaan ku faraxsanahay guddiga weji ma qoran.
Meesha.
Wax ay ka naxayeen.
Talabaad, guddi markaad noqoto inaad garsoor tahay oo kala weeyaan moogta, marka inaad xaqa ka dhiibato weeyaan. Haddaad dadka u kala naxariisto waa dee waa xaaraan maqdaca. Marka waxaynu samaynay guddi xaq ah, dadka magaalada qasaya inaan sabaaxato cadiima aan dhulka wadna weeyaan oo waarka aan dhignay, ma fahamta? Dadka wanaagsanna dee wanaagooda iyo lambarkooda israacinay. Allah Ciise, wax laga qaban kara malaha. War annaga meeshan arada taageeraha mooyaan cid kale anagu meesha ma u fadhino.
Saas waaye.
Okay, qof kale taa keena soo maha. Waxaa idiin wadaa Samiixa Khaliil.
Sug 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 sug.
Samiixa Khaliil.
Sug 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 sug, anaa bilaabay.
Haddaadan YouTube Samiixa Khaliil de waad garanaysaa noo hab ee YouTube-ka de sida quruxda badan la usoo galo kalaa weeyaan. Marka iyadana waad garan doontaan, bal lambarkan siinaad arki doontaan, waa wada socon YouTube.
Faadila bilaabay markaas.
Haddaadan
Zaka.
YouTube-ka dhan haddaad ka cararaan Faadil dadka daaweynaya o dhan, dadka daaweynaya o dhan lambartan uu siinaya waad arki doontaan. Dadka wacdaraha kasoo socda qeybaha dambe waad ilmeyn doontaan, bal ila fiirsada.
Bebe.
Lambarka tinkaa baa kaa dhaca qaadan.
9.
Nin weyn wuxuu bixiyaa lambar 7 baalban. Lambar 7 Ronaldo aan ka dhigay, wallahi meel fiican aan ka ciyaarsiiyey inantaas.
Good good.
Baalban ka ciyaarsiiyey.
Haddana dhabdheh waxaa miiska noo saaran magaceed Mrs. Qalin baa leh.
Yo.
Oh, Mrs. Qawin casaan. Mrs. Qawin waa tahay dadka walwaalan markaan casaanka siinaya, idinkuna igu garaaba sheekh, aniga hay waalin asxaabe. La Mrs. Qawin haddii imka lambar wanaagsan aan siin lahaa dee khalaas bay noqon lahayd, waayo daawo ninkan Faadil daawa ku socda habeen iyo dharaar malaa download rabbaaniya weeyaan baan umalaynayaa. Bal ku soco sheekh. Kabtaan cimaama kula baxa adiga sharafkii YouTube-ka waad
Okay, Mrs. Qalin waxay ku qiimeyn lahaayeen arag.
Mrs. Qawin saaxib lambarkii aan la doonaya halka kuma jiro, zero baan ugu talagalay.
Zero ba?
Zero, ha.
Waa ka dhamaan adigana.
Digaan digaanka ka dhiga, wallahi billahi tallahi waa sabaaxata tii ugu dambeysay, waa nooca xoorxoorka ma aragtan ciyaal xaafidka hor unbaa garanaya. Wallahi billahi tallahi waa ku jiiday, war wax laga qaban karo malaha. Ku soco sheekh. Lambarlabausi ninkan
Shan.
Mrs. Qawin ninkan taageero. Uu yaabiya Xuseen Baba, ninka uu yaabiya Mrs. Qawin taageero weyn buu yahay, waa nin habeenay dhalaa download ku socda. Allah yaa isaga intaasina kafta weeyaan daaweysay. Daawo.
Iminkana waa iska Nadiir Neerus.
Nadiir Nairus. Nadiiru Nairus meesha carab aniga ila soo fadhiisanaysaa, carabkaad ka dhex arkaya joog haddaanad galgalan Allah ya cadaabaan ku. My God, Nadiir Nairus ada lambarkan ku siinaya waad garanaysaa maalin dhan qalad baad.
Diyaar waa
Nadiir Nairus midigtaan ku siinaya haddana kaar kale.
Ya.
Waayo kaar casaana meesha adduuna yaalin kabaa ka dhacday kabo. War wux ninku muu isyeelyeelaya, ninku muu isyeelyeelaya bay dhaheen.
Diyaar waaye.
Dadka digaan digaan dadka ka dhigaan naga turjumayna.
Sax.
Ma fahanti?
Haye. Meeqo?
Hal baad qaadata adiga maadaama tii hore zero siyaadna lambarku saas u soconaya baraa. Inanta ayadaa waan la saa'iray, goolkaan ka dhigay gool wada haddii aan kaa dhigo waa wanaag, hadda sheekh wuu ku wanaajiyay ka dhigan tahay, ma fahanti? Laakiin zeroga haddaan kugu ciyaarsiiyo dee waa garoonka iskaga bax haafsaydhka intaadan dabaalan iska fahmay.
Beebe adina.
Number 3.
Oh my God, difaac baad ka ciyaartay.
Faadilna hal.
Difaac anu boorteygan geedna difaacaad ka ciyaarsiinaysa. Xuseen Beebe gaariyaasha noocuu ka helaa waxa weyn Hyundai, wuxuu ku gashanaya Hyundai. Dhegeyso, waa ninka Xuseen Beebe anigu igu qaada ya.
Boortariga haysta geli.
Zero zero.
Walaaliyow, guddigan guddi sharaf leh waay, waa loo bogay. Barnaamijka haddaa rabtaan soo sheegay.
Waan wadkaygiisaan hubo, aan hubo inay jeclaan doonaan. Anigoo cusub, barnaamijkan ku cusub aan jeclaaday.
Waxaan gaala askar comment kusoo kasbay.
Haye, iminkane guddiga waa diyaar. Waxaa idiin wadaa Isha Casiizi.
Ya ya qaldan.
Number zero, number zero.
Anu lambar sharaf laan siin doonaa inantaan alaa isig five. Iisa Casiis iyadoo waxaan ka dhigay dhexdhexaad, garsooraan ka dhigay. Iisha Casiis ma dilin, mana dhulka ma ku jiidin, garsooraan ka dhigay. Laakiin Faadil iyo Xuseen number one ay u taageen inanti. Oh my God, bal ku socosha dhexda ka ciyaarsiiyey.
Boorteera ka ciyaarsiin anaga.
Boortariga.
Micnaheeda hal waa eber, micnaha waa meesha ugu yareed.
Hal yacni imka eg shaxda, eg shaxdan anaa idin sheega, waa shaxnin weyn dhigay, waa goolwado ilaa goolwadiisa.
Iminkana waa yaabi doontaa.
Sorry, ana hurdaada soo kicin ag waa iska kasbeena.
Waxaa haddana idiin wadaa Najuu Caraan.
Ya.
Number number two.
Haddana waxaa keenay Najuu Caraar, boqorada waalida. Allah yacise, wax laga qaban karo malahan. Intaasina kaftan weeyaan. Boqorada maalmahan dambe YouTube galaangala ka dhigtay, galaangala aye. Anu tirada way soconaysaa.
Number ya, number one, number two, number three.
Waa siiyey.
Waa.
Okay, haddana waxaa idiin wadaa the one and only
Haye.
Itaya.
Oh my God, oh my God, Itayo keena Itaya, Itaya anaga nawaali mayso. Waa ninku mu isyeelyeelaya. Bal Itaya waa idinla arki doontaa waxay samayso. Itaya jooga.
Tobana ninkaa way daaweysay.
Macal shaatiga.
Itaya waxaa isku heshay waa lamber zero ah iyo laba kabood bay isku heshay. Waa toos uga bax social media. Annagana waali mayso sheekh, ummadda waali maysi. Haye, toos uga bax baan u qoray. Waa dawooyin kiniino weeyaan, kiniino. Ma fahanta sheekh? Xuseen Beeba indhuu taagaya, wuu yaabay. Toos baan uga saaray. Alla asag igu raacaan, garsoore wanaagsan baana sheekh. Dad i ammaanay, dad higaadiyinta baan arkay. Marka insha Allah in yar baan imanka daawan doonaa, commentigan dhex jibaaxi doonaa haddana.
Number afar.
Faadiluu soo istaagay haddana, daawo kalaa ku socota ninka. Waxaa skeletonka ka dhigan ninkan, waxaa skeletonka ka dhigay daawo ku socota sheekh. 24-ka saacadood nin la jaajaraynayo weeyaan. Annaga nawaali maysaan sheekh. Bal waaye, ku soco haddana.
Faadil sidaa fiiriya wuxuu siiyey.
Diyasha sii.
Ameerji maxaa ka leedahay? Commentiga ka bixi waxaa.
Maya.
Waa qalad, waa qalad, waa qalad.
Eber.
Anigu Caddaan iyo xuseen inanta.
Cadaan uu siiyey eber.
Waan idiin sheegay saaxiibka, waan uu daawo ku socotay. Qofku markuu farmasiga daawo ka feelaya fiican, tii madaxa iyo balaayada dejinaysay hadduu rabo, dee filmaantan camal baa magaranaysaa ka soconaysa. Marka intaas kaftankaan kaga soo laaban doonaa. Commentiga in yar baan dhex socon doonaa. Qofkaas wuxuu dhahay part two noo soo samee. Waa kuu soo samayn doonaa walaal qaali, aad iyo aad baad u mahadsantahay meel walbaad adduweynaha ka joog. Waxaa kale oo aan arkayaa, wallaahi waan qosla bay tiri, Axmed FJ iga qosliyey, wallaahi daacad iiga qosliyey bay dhahday inantaasi. Thank you so much walaal qaali, mar walbaa farxadiina iyo qaraaxadiina iyo waqti inaan ku wada qaadana meeshan u fadhina. Haye, lambar 10 buu soo qoray, yacni wuxuu kuleeyahay click lambar 10-kaas. Axmed FJ qosol iguma hadhin buu taagay ninkaas. Way bedelaysaa buu taagay hadday dhaawacmato, waayo laba qof baa isku bedelay mar moogta. Axmed FJ nin isku kalsoon weeyaan bay taagan yihiin. Alla esek, part two noo soo samee, part two Munir walaal qaali, part two noo soo samee baa la dhahay. Waxaana kaa codsanaa adiga, Axmed FJ, Xuseen Beebe, Faadil Yare, please iyo Liicaata bay dhaheen. Allah cisag, muuqaalkeena ku fogaan mayno asxaabteeda qaaliga. Garsoore wanaagsanna waan haa. Intii ila aragtun baa ila aragta, inta jiif ku daawanayso, inta istaag ku daawanayso, waxaan leenahay aan isku soo ducayno, maalinkuna ha idin wanaagsanaado. Reaction waxaan ugu bixiyay muuqaalkan, wallahi waa muuqaalada ugu jeclahay. Waxaanan insha Allah samayn doonaa hadduu Ilaahay nagu simo nafta inaan muuqaalkan part two-giisi Muniir Aqaa la soo samayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Nooli kulante insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka wuxuu intaan ku kulmayno inagoo nabad qabna, sidaas iyo nabadgelyo.